Xisbigii kasbashada badnaa, kalsoonida kaan ku qabay, xisbigii kasbashada badnaa, kalsoonida kaan ku qabay.
Kalsoonida kaan ku qabay, kii keenay daryeelka wacan, kalinta koobaad ku jiray. Kalsoonida kaan ku qabay, kii keenay daryeelka wacan, kalinta koobaad ku jiray.
Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koonaa bari iyo galbeed sawka Kulmiye. Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koonaa bari iyo galbeed sawka Kulmiye. Ilaa Kalmac iyo Saraar, Sanaag iyo kadinka Hawd, Burciyo Kaba Dheera iyo Dambalka Sool iyo Togdheer, Berberi iyo kulanka.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiye tiil iyo hooba garabkiinna ma la taagantihiin? Ha walaalayaal, teegaara hiil iyo hooba xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi waa mujaahidkeennii, waa mudanaheennii, waa ninkii xaqa u lahaa. Waan teegaaraynaa annagu haddaanu nahay beeshan degmada Allay Baday, gaar ahaan Xidhinta. Waxaannu teegaaraynaa Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waannu teegaaraynaa. Shacbiga Soomaalidana waxaan leeyahay, walaalayaal, meelaad joogtaanba dhammaantiin codka maanta siiya.
Waxaan alawal ku soo dhammaynaynaa guddoomiyaha tuulada Xidhinta, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xisbiga Kulmiye iyo Kulmiye iyo taageerayaashiisa oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan mid labaad waxaan ku salaamayaa xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa iyo waxaan ku raacsannahay waxuu dalka ka qabtay. Laakiin cid kale oo meesha wax kale iyo si kale ay tahay aanaan garanayn, codkayaga ma siinayno. Haddaannu Kulmiye nahay, waxaan ku raacsannahay inaannu codkayaga iyo cududayada ku muujinno Kulmiye, oonu siinno codkayaga Muuse Biixi Cabdi, aanu soo saarno haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa halkan kale isagana ka salaamayaa Maxamed Maxamed Xaaji oo isaguna ah macnaha taageerayaasha Kulmiye ah, oo isaguna u dhashay degmada iyada halkan u dhashay aanu joogno maanta. Isagana aad iyo aad iyo aad baan ku salaamayna, soo dhaweynaynaa.
Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa mid ka mid ah isna odayaasha deegaanka oo aad u muhiima oo aad wada garanaysaan, waa Mustafa Daawud Cabdilaahi.
Bacda salaam, waxa weeyaan xisbiga Kulmiye dee dad badan oon u codayn baa iminka ka mid ah, oon berigii hore u codayn, oon anuba ka mid ahay, waayo dee xisbigii Udub baanu ahaan jirnay. Laakiin maxaa dhacday? Maanta waxaanu ku raacsannahay waxqabadkiisa uu muujiyey. Waxa weeyaan wasaaradaheenni waad aragteen, wasaarad dhisani may jirin. Waxa weeyaan wasaaradihii maanta waa wada fooq, walaameeyo badan baa la dhisay, waxqabad badan buu xisbigani qabtay. Taba sababtoo ah mar maadaama uu qabtay, annaga lafteeda waxyaabo badan oo uu noo qabtay way jiraan. Dee Somalilandna lama wada koobi karo, far qudhina fool ma maydho. Dowladda macnaha Somaliland waxa ay ku shaqaysaa waa cashuur ee ma aha dhaqaalo dhulka ay kala soo baxdo. Dhaqaalo ay dhulka kala soo baxdo Somaliland kuma shaqayso, waxa ay ku shaqaysaa waa cashuur. Cashuurtiina waa inagu filaysiiyey, mushaarkii waa la kordhiyey, waxqabadyo waaweynna waa la sameeyey. Sidaa aawadeed waxa weeyaan in aan u codayno Xidhinta haddii aanu nahay 100% baanu taageersannahay xisbiga muxuu ahay Kulmiye inaannu u codayno insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dee inuu hamadeedaa nala qabto. Iyagana waxaannu leenahay dee waxa weeyaan dadaal baa loo baahan yahay, dadaalkii waad haysaan, sii kordhiya. Faraska usha waxa loogu dhuftaa inuu macnaha orodka sii dheereeyo. Dadweynahana waxaan leenahay cadeed iyo dhib, waxa weeyaan dadkani meelo dheer bay ka kala yimaadeen. Magaalo ma aha oo meesha magaalada dadku in dhow oo gaaban bay ka soo baxaan. Dadkani waxay ka soo baxeen 8 kilomitir bay dadka barkii ay ka soo lugeeyeen. Waxa ay u yimaadeen waa xiise ay u qabaan. Kumana shaqaynayno lacag annagu haddii aanu Xidhinta nahay. Waxa weeyaan lacagi qiimo male, lacagtu way dhammaataa, laakiin mabda uma dhammaado. Waxa weeyaan mabda baanu haynaa.
Haddii asxaabta kale badhkeed ay macnaha dadka ku beer laxawsanayso adduun iyo lacag la lululo, dee waa jaad. Waxa weeyaan adduun qof wax u qabta cidima siinayso. Dee jaadna awalba waanu cuni jirray, ninkii cunayaa wuu cunaa, ka kalena dee maba cuno. Marka waxaan leenahay xisbiga Kulmiye 100% baad salaaman tihiin, hadday yihiin madaxda ka sharaxan, hadday yihiin taageerayaashiisa, hadday yihiin abaabuliyayaasha degmadan Allabaday iyo tuulada Xidhinta iyo inta ay ka tirsan tahay intaba waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin.
Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga ee garabka haweenka, waa Caashe Cabdi Qalinle. Waa kusimahii guddoomiyihii baa inaga maqan, laakiin ku-xigeenka unbaa sii buuxiya positionka.
Hadda waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa mudanayaasha Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Annagu waanu taageersanay, ayaa diidan? Annagu codkaanu la garab taaganay, ayaa diidan? Annagu waanu danguri kuma shaqaynanayo lacag, dadnimaanu ku shaqaynanaayo, dadkayaga iyo dadkayagaanu u shaqaynanaa. Ayaa ka mudanaadsan? Maanta halkan annagu waxaanu la taaganahay taageerayaal, garab dee isku soo jiid, dumar oo dhan, rag oo dhan, waanu wada taageersanahay Kulmiye. Yaa ka xun? Codka yaad siinaysaan? Annagu hadday aanu nahay tuulada Xidhinta ee hoos tagta degmada Allaybaday, gobolka Gabiley, waxaanu la diyaarnahay codkayga, waxaanu la diyaarnahay Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado insha Allah. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu helo.
Salaan ka bacdi, in yaroo buraanbura ayaan halkan isa soo tago xusbiga Kulmiye ku saabsan oo anuu gabayaa ma ihi, laakiin waxaan kuni yaroo imika iskugu ururiyo xubbigiisa weeyi Kulmiye. Bisinka Yaasiinka Nabi Muxamed barakadii, wax la bartoon bisin lahay baraka yeelan waa. Marbaanse dhuuxiya lafahan dhaawac moodaya, markaanse Kulmiyo maqlay xaadu wada kacda, xubnuhu ii kala baxaan xaaladaha fahmaa, xubnuhu ii kala baxaan xaaladaha fahmaa. Haddaanse madaxda u taga baan shacdhigi lahaa, jaraa'idka hambalya hambalyaan ku qori lahaa, kuraas dahabiyo fardaan soo kirayn lahaa, fardaha hugunkoodaba awra kicin lahaa. Way maalintuu galowgu foodhiyayay Somaliland, way maalintuu galowgu foodhiyayay Somaliland, markayse qabtu yeedhay nimankii qamaami jiray, dayeexa guudkiisa nimankii ku tegay dalxiis, dabaqya ka samaystayee goob degaan ka dhigay, dabaqya ka samaystayee goob degaan ka dhigay, inayse reer Kulmiya yihiin yaa ka celin su'aal. Allah baabuuran baasiin lahayn biima odhan karaa, baabuuran baasiin lahayn biima odhan karaa, qori aan baaruud lahayn baas ma ridi karaa, xusbi aan Kulmiye ahayn gool ma dhalin karaa. Oo kaasi waa rune rogaal baan ku celinayaa, Kulmiya waa kurunkuro kow iyo laba miya, oo qabiilku ka xaaranoo xusbi quru ahaa. Waxaan ku rajaynayaa mid inay noqdaan raggii dhiidhiyey, raggii dhiigu boqol ka tegey, markii maatiya carruur meel cidlaa la dhigay, raggii u halgamay, raggii muujayno, markii maatiya carruur meel cidlaa la dhigay, raggii halgamay, raggii muujayno ahaa, inayse reer Kulmiya yihiin yaa ka celin su'aal.
Aad ayay u mahadsan tahay Nimco Nuux. Waxay noo tirisay buraanbur aad iyo aad qiimo u leh oo markaasi meelo badan taabanaya. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda mid ka mid a odayaasha deegaanka, waa Yuusuf Ismaaciil Cali. Ku soo dhowow, fal iyo tafadal.
Waxaan horta waxaad raalliga ahaanaysaan weligii fagaare kamaan gabyin, in yaroo gabaya ayaan doonayay inaan idhaahdo. Haddii aan garan waayo dee raalli baad ka ahaanaysaan. Hoyalaayey, hoyaalayey, hoyalaayey, hooye, Hoyalaayey hoyaalayey hoyalaayey hooye, Kulmiyow Daljir muuqdayow, Ilaahay ha ku daayo ee duugi mayna xaqaaga oo dedi mayna libtaada, taariikhdaadu dawaankiyo daabacay galasaaye dubaaqaaga u sheegay. Dal shisheeye waataan tagnood wada doolowdeene, dabayl caafimaad iyo rabbaa deeqda soo rogaaye, niman baa diyaar ugu go'ay danab raasaseede, niman baa dibadda u seexday oon cidi u didayne. Waataa dal shisheeye waataan tagneed wada doolowdeene, ninkii mugdii ku jira qalbiguugu madow yahaye, weligiiba ha meermeero intuu mawdku diilayaaye, gesiyaashii u soo halgamaye geriduu dhammaysay, goobaha dagaalka raggii ugu go'ayayaan cidi ka gurayne. Muusow dadaalkaa wadoo daacad baa tahaye, dayax 15aad tahoo lufku daalacaye, nadadehee Muusow waduu dacad baa tahaye. Hoyalayey hoyalayey hoyalay.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid Kulmiye farxaddiisa. Waxaanu ka nimid dhowr kilomitir oon u dhoweyn iminka xidhinta. Markaa maxaana soo waday? Waa xus, waa xubbi Kulmiye aan u hayno. Markaa annagoo caynkaasa waxaanu doonaynaa codka Kulmiye. Dee horeba inaannu halkan niyada ku haynay. Markaa meel kale aanu geynaynaa ma jirto. Waxaana aanu leenahay dhammaan reer Kulmiye way wada salaaman yihiin, inta Kulmiye hambalyaynaysa iyo inta soo rooraysaba iyo inta noo wata ololaha, dhammaan way salaaman yihiin madaxda. Waxa weeyaan Muuse Biixi waa raggii soo halgamay, waa raggii soo habeenqaday, waa raggii soo gaajooday, waa raggii maatida iyo carruurta dhex carari jiray. Ka beriisa ku soo cunaya Yurub ee intuu soo dhikadhiko hawada la leedhsanaya uma qalmo. Waa inuu kii taageero qalbiga ka taageersani dee way ka muuqataa qofka shucuurtu. Laakiin rag bannaanada ka hadlaya oo waxaanu nahay kalaa jira, waxayna waxbay nagama gelin. Xusbigaynu garananaa waa Kulmiye. Kulmiye waa kii u soo qaday, u soo halgamay, u soo dhintay, kaasaa cod kale ninkii xaqa garanaya weeyaan. Waxa weeyaan in yaroo tusaalaha halkan idinka siinayaa, calanka Somaliland waxaa lagu keenay cudud, waxaa lagu keenay cudud. Xamar ayay kaala tegin, xanuunkeygii bay hayee. Xamar ayay kaala tegin, xanuunkeygii bay hayee. Calanka Somaliland waxaa lagu keenay cudud, ciyaar yaanu kaaga tegin.
Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyihii, afhayeenkii xusbiga Waddani u qaabilsanaa tuulada Xidhinta oo ka soo go'ay, waa Axmed Nabaad, isagoo halkan ka caddayn doona sababtii uga soo go'ay iyo dhallinyaradiisii.
Waxtar ayaynu ku wada siinaynaa, maadaama anuna xisbiga Waddani aan ka soo goonnay, waxaan ku soo biirnay xisbiga Kulmiye, annagoo ururka dhallinyarada ah oo dhammaantiin aan wada joogno meesha wada arkayaan dadkuna.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa mid ka mid a xildhibaanada gobolka Gabiley, Mawliid Aw Cabdi, oo aad si caana u wada garanaysaan. Ku soo dhowow, fal iyo tafadal. Isagoo xisbiga Kulmiye ka soo baxay inaynu in badan halkan taageero uga muujinay Master Buraale. Waa codkiinnii, waa codkiinnii. Waxa weeyaan waan ku soo dhaweynayaa, fal iyo tafadal, isagoo hadalka markaana waan doona.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Ilaaha maanta innaga oo nimco iyo barwaaqo ku jirna halkan iskugu keenay, Ilaahaasaa mahadle. Ugu horrayn waxaan halkan ka salaamayaa oo maanta salaan inaga mudan haweenweynaha, dhallinyarada, odayaasha, dhammaan tuulada. Waxaa kaloo salaanta ugu mudan leh aqoonyahankeennii weynaa, mujaahidkii weynaa, ambasadoorkeennii Maxamed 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 Xaaji, waa aabbihii Xidhinta iyo gobolka Alaybadayba. Mujaahidka maamulka Xidhinta, dhammaan dadweynaha, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Axmed Maxamed Xaaji iyo Maxamed Maxamed Xaaji, nimankaa walaalaha ee ambasadoorka iyo walaalkii oo aydaan taariikhdooda malaha wax badan aqoon. Waa aasaasayaashii SNM, waa raggii Axmed Siilaanyo ku soo dhoweeyey SNMta. Ambasadoorku wuxuu inoo hayay shaqo badan tan iyo 1980kii oo innagu halkan aynu joognay, iyo isaguna wuxuu inooga shaqaynayey Gudaha iyo dibaddaba. Aad iyo aad baad ambasadoora u mahadsan tahay. Ku soo dhowow waddankaagii, tuuladaadii, gobolkaagii. Waxa kale oo aannu xisbi ahaan, haddaan anigoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa adiga oo aan xilka hayn xisbiga inaad shaqadan qabato oo aad iskaa isku abaabusho. Aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa, ambasadore. Walaalayaal, innagoo hadda aynu nahay dadweynaha Xidhinta, maxaynu ku dooranaynaa Kulmiye? Waxqabadkaynu ku dooranaynaa. Wuxuu inoo labanlaabayaa, haddaan ka soo qaato tusaale waxbarashada iyo caafimaadka. Maanta Xidhinta waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha wixii uu qabtay innagoo og, waxbarashada macallimiinta ka dhigta tuulooyinka waxaa loo dhammaan macallimiinta Somaliland waxaa loo kordhinayaa mushaharka 25%. Waxaa la siin doonaa macallimiinta miyiga ka dhigta gunno dheeraada iyo mushahar dheeraada, sida iskuulladeennan Xidhinta iyo ku yaalla Harcadaad iyo Taysa iyo kuwa Qadowga ku yaallaba. Waayo, maanta macallinkeennu macallin taya leh si uu u yimaado oo ugu noolaado halkan, carruurteenna iyo ubadkeenna ay waxbarasho dheeraada u helaan. Ballanteennu waa inaynu u codayno hoggaamiyaha xisbiga talada dalka wax badan soo qabtay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ku dooranaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ku dooranaynaa wuxuu inoo keenay barnaamij ay soo sameeyeen aqoonyahankii Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan, kaasoo inoo dhali doona midho aynu anfacsanno oo carruurteennu ku intifaacsato. Dooran mayno xisbi mala'awaalah oo aan barnaamij lahayn oo aan meeluna geynaya ogayn. Inay meelu doorannaa, waxaynu dooranaynaa ninka aynu tijaabinay ee aynu soo shirribnay ee aynu ognahay wuxuu qabtay, raggii dhiigga u huray waddanka, sida mujaahidiinta walaalaha ah Axmed iyo Maxamed.
Waxaa halkan aan kaga soo dhowaynayaa Kawsar Cali Faarax oo ah xubin iyaduna xisbiga Kulmiye ka mid ah, inay laba kelmadood halkan iyaduna ka tidhaahdo. Ku soo dhowow Kawsar, fal iyo tafadal.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waaban qiiroonayaa oo Yuusuf Ismaaciil Cali oo la xaadla gabaygu halkaa ka tiriyey ayaa igu oohiyey. Kuwa indhaha la ee caqliga la ee wax walba kala arkaya ma garanayaan wuxuu isagu garanayo. Waxaan ballan barta kaga qaadayaa inaan ku soo noqon doono Idhinta oona weligay Allahay arag oonan u dhalan, laakiin maantaan idhi bal Kulmiyo sida looga taageero soo eeg. Halkan dadka joogaa waxay tuseen Kulmiye. Waxaan mooday inaan keligay jecelay, laakiin laiga jecel yahay inay codka u hurayaan mujaahidkooga, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Magacaygu waa Kawsar Cali Faarax. Mar koobaad iyo mar saddexaadan idiin sheego, waxaana inanta samaysay kii noo dhacshee noo dhaawacmee naga dhoofinow Muuse soo dhowow, inanta samaysay baan ahay. Sidaa darteed heestaa waxaan ku sameeyey qiiradaa maanta uu ka hadlayey Yuusuf Ismaaciil Cali. Aniguna waxaan ahay dhal mujaahid, hooyadaybaa halgankii ku dhimatay, halgankii baan ku dhashay. Mama hadli karaya maanta markuu nin idhali qiiradaydii gudbiyey, wallaahi ma hadli karayo. Laakiin midun baan idin leeyahay, midun baan idin leeyahay: labadaa nin ee walaalaha ee ambaasatoorka ee wax badan dibadda la soo shaqeeyey ee maantana mujaahidiintii qayrkooday la soo halgameen la halgamaya, ee sida laydiin sheegay aan lacag xusbiga ka qaadan ee toodii gelinaya, inaad wax la qabataan mar hadday halkay ku dhasheen halkan yihiin oy beerahoodii taa yihiin. Anigu aqoon uma lihi, laakiin maanta wataa laga sheekaynayo. Waxaan idin leeyahay, mar haddii xundhurtoodii halkan taallo, waa in codka xusbiga Kulmiye ugu badan laga helaa Xidhinta. Mar labaad inaan layna sirin qarannimada, jiritaanka Somaliland, nabadgelyadeenna hogaa inagaga ridina. Walaalayaal, maxaa ballankeennu yahay? Muxuu ballankeennu yahay? Inaynu u codayno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, inaynu u codayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ismaaciilna waxaan leeyahay, waxaa lay sheegay inaad reer Dulsaar ku tahay. Inta tamartayda waa kuu soo laabanaya, waa iga ballan.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Kawsar. Waxaa halkan iminka aan idinkaga soo dhoweyn doonaa in badan isaga ayaa taariikhdiisa iyo fikirkiisa iyo maskaxdiisa inooga warrami doona. Waa nin khabiire aqoon-yahana u dhashay deegaankan. Ku soo dhowow Axmed, ambasador Axmed, ku soo dhowow.
رب العالمين الرحمن الرحيم Maaliki yowmiddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aayaddaa halkaa u dambaysa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waxay tusaysaa ninkii af carabiga xoog u garanaya in Ilaahay aad u noqoto markaad mucaawino doonayso ee cid ku caawisa adduunkan aad ka raadinayso. Haddaad cid caabudaysana inaad Ilaahay caabuddo, labadaasiba isaga kelidii u yihiin, qof kalena aanaad waxba weydiisan, aanood isku xidhin. Caabudaaddana isaguu leeyahay ayuu Ilaahay labadaa halkaa labadaa iyaaka nacbudu, waayo iyaakadaas ayaa micno gaara samaynaysa. Iyaaka nacbud oo Ilaahay ku noqonaysa. Waa wax lagu xamdi noqo maanta inaan xidhintii taaganahay. Laftii aan ku dhashay Gaban Hurdo waa taas halkaa iga muuqata. Waxa wax Ilaahay lagu mahadnaqaa anigoo in badan adduunka wareegay oo caasimadaha adduunka ee aan soo maray haddii la tiriyo aan tiradoodu aad u badan tahay, anigoo meelo badan oo cimiladeennu ka duwan tahay soo maray, soo maray baraf, soo maray dhulka ugu qabow baan ku noolaa iminka 30kii sane ee ugu dambeeyey. Marar badan baan anigoo kelideeya oo laga yaabo inaan ninka kelideeya madoobe meeshaa taagana nahay aan u muuqday. Markaasi aan isu odhan jiray, waar ninkaagii Gaban Hurdo ku dhashay maxaa buurahan barafku yaallaan ku dhex dhigay? Oon dib Ilaahay u weydiin jiray oon odhan jiray, Ilaahow maruun igu celi. Maanta halkan waxaynu u taagannahay taariikhdaa isbeddelaysa. Taariikhdu maalmuhu isla wada mid maaha, saacaduhu isla wada mid maaha. 13-ka Noofembar waxaa isbeddelaysa taariikhda waddankan Somaliland ay leedahay. Waxaa iman doona madaxweyne maanta ka mid ah ragga tartamaya. Sidaa darteed innaku waxaynu halkan u taagannahay maanta taariikhdaa qormaysa inay ka mid noqonno innaku, inay ka mid noqoto xidhintu, inay ka mid noqoto Allay Baday. Inay ka mid noqoto Allay Baday iyo degaanadeenna oo dhammi. Waxa weeyaan taariikhdaa qormaysa ninna wuxuu ka taagan yahay gees, midi wuxuu ka taagan yahay geesta qaladka ah, ninna wuxuu ka taagan yahay geesta saxa ah. Dadku si wax uma wada arkaan. Maanta waxaynu ognahay in ay dadka qaarkood iskaga qaldan yihiin musharax Muuse Biixi Cabdi iyo ragga la tartamaya. Halkan waxaan ka qirayaa degaanka Xidhinta, degaanka Allay Baday iyo dhammaan dhulka aynu degannahay ee uu ka mid yahay hoos yimaada degmada Allay Baday inay waa hoygii halganka, hoygii halganka weeyi Allay Baday, hoygii halganka weeyi. Dhici mayso oo suurtoobi mayso wixii aynu ka dagaalanay inaynu u footayno haddana mar kale. Taariikhdeennu waxayna tusaysaa inaynu horu socod ahayn weligeena ee Allaheen oo Allay Baday iyo degaanadeedu ay horu socod ahayn. Waxaynu garanaynaa intaasoo inan oo cadcad ayaynu ku weynay dagaalkii, intaasoo gabdhood ayaa wax ku noqday, hooyooyin baa ku dhintay. Maanta ma nihin dadkii ay ka qaldamasay, maanta ma nihin dadkii ay ka qaldamasay. Waxaynu taariikhdaa iska taagaynaa geesta saxa ah. Waxaan aniga iyo idinku isku waafaqsannahay in Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu yahay danta ummaddan Somaliland ay leedahay. Nin in badan soo shaqeeyey oo Yurub ka soo shaqeeyey oo cadowga Somaliland ay xoog isku yaqaanaan baanahay. Magac magac baan u aqaanaa. Cadowgu ma aha uun nin aad arkasoo kuu muuqda. Cadow qalinka ah ayaa jira, cadow maskaxday nagala dagaalamayaa jira, cadow lacagta hoos u bixinayaa jira. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, laakiin waxaynu u sheegaynaa dagaalkii layskaga hor yimid innaga iyo Soomaaliya, Somaliland way jebisay cadowgaasi, xoog bay ku jebisay. Calankeennan saddexda kalarli, saddexda ranjilihi wuxuu ku fadhiyaa barwaaqo, caddaanka oo nabadgelyo ah iyo casaanka oo dhiiga.
Dhiiggii raggii dhintay weey. Ninka waxa ayaan darraa ninka calankee dhiiggaa calankeenna ku sunta ninka arkaaya ee noolaa shalayna ee maanta lagu iibsado waxoogaa yaroo dollara iyo waxoogaa yaroo loo daadiyo. Maxamed Siyaad Barre isagoo lacag haysta, isagoo hub haysta, ayuu inamadeennii halkaa u tallaabay. Mid walba waxa soo maydaan maqan imanka marka Maraykanku nin daydayaan waxay odhanayaan intaasoo milyan baan madaxiisa duldhignaa haddii lanoo keeno. Ragga iyagana ad arkasaan milyanis buu Afweyne duldhigi jiray in la keeno madaxooga. Maanta ninka doonaya ninkii noocaas oo kale ahaa iyo kala shaqaynaya, waxa la arkay oo maalintii dhaweetay ee uu Waddani uu samaynayey in calankii Waddani iyo kii Muqdisho magaalada Muqdisho looga dabaaldego, laysku nabay kii buluug ahaa iyo kii Waddani. Waxa inoo ballana, waxaan aad iyo aad u ogahay in nabadgelyadu ay tahay waxa lagu fadhiyo waddanka kan. Halkii aan ka imid qoladii reaale badan maalintii hore uga sheekeeyey, laba xisbi baa tartamayey. Labadii xisbi say u tartamayeen oo markaa xisbigan anu la jiraa oo markaa guusha lahaa, qoladii fadhiday meesha hore usii fadhiday oo liita markaa hore oo programkoogu iska liito ayuunbaa mar keliya uu isrogay maaragtay dadka sidii ay u fikirayeen. Kadib markii ay timid su'aashani, waxa weeyaan waxaa lagu yidhi muslimiin badan baa waddamada soo gelaysa, qaraxyo badan baa dhacaya, qaxooti badan baa imanaya, waddankayaynu ku aaminaynaa waaba laynaga qaadayaa. Unbay nimankii wax weydiinayey tviyadu ay dadka weydiiyaan iyagoo xisbigay doonaanba. Inantaasi waxay heshaa un 65, ninkii odayga ahaa ee kale ee la islaa wuu helayaa 35 unbuu helaa. Halkaa waa su'aal adag. Yaad ku aaminaysaa waddankan? Waxay u taallaa muwaadin kastoo reer Somaliland. Waddankan yaad ku aaminaysaa? Ciyaar maaha. Markaad foodkaaga bixiso, foodkaaga hadda waa kaaga warqadda yaraa, ha u qaadanin inuu food yarood warqadood meel ku rida tahay ood $5 siisan karto. Wuxuu saamaynayaa ilaan wuxuu keeni karaa ninka waddankan 10-ka sane soo socda maamulaya, wuxuu keenayaa in hadday doonto dhibi dhacdo, haddaad ka qaladkaa u footayso carruurtaasaa dembi ka gashay. Waxaa dhacasaa nabadgelyo la'aan, waxaa dhacasaa iyadoo dadku kala guuraanba, waxaa dhacasaa in qabaa'ilku isdilaan. Waa inaanad u qaadan inaad warqad yar. Aniga iigama duwana addoommihii madmadoobaa ee laysku xidhxidhi jiray, la iibin jiray. Ninka maanta $5 isa siista, $5 codka qiimahaa leh ee inantaa yarayna hor joogta masiirkayga ka talinaya, ninka $5 siista shan. Ninka mijinjaada siista waa ninaan habeen jirin, waa ninaan fahmin waxay warqaddan awoodda ay leedahay, waa ninaan fahmin waxa foodku yahay. Waxayna inoo ballana in aynu taariikhda waynu ka taagannahay, horena waynu uga taagnayn, abtirsiin baynu lahayn inaynu xagga wanaagsan iska taagno. Shalay ahayd markii aynu buurahan yareer ku dagaalamaynay. Halkan aan soo maray 83-kii, waxaa jooga askar sidata qoryo wata dee silsilad intee leegoo xabada. Halkanay deganaan Aw Xasan aqalkiisa, waxaan u jeedaa Aw Xasan Aw Nuur ha aqalkiisa, weli ma ilaabin dadkii walaba fiicano. Aw Xasan Aw Nuur Allah u naxariisto, aqalkiisa hortiisa ayay god ka qoteen, god gaadhiga markay kaga soo degaanka lacagta sitaa godkaasay ku ridi jireen. Xidhintaan soo maray iyadoo saas. Maanta qaldami mayno, horena umaynaan qaldamin. Ninkii dee isagu marka horeba aragtidiisu iska gaabanayd, ninka dhuuni raaca wuu iska tegi karaa. Muuse Biixi Cabdina waddanka Somaliland goob ilaa goob baan soo maray, meelaan laga taageersanin ma jirto. Waxa ceeba oo ceeb noqon doonta in innaga tiradeennu ay yaraato.
Codka waxaan idiin sheegayaa, guushu iskama timaado, waa inaad hawl gashaan. Sideed u hawlgalaysaa? Waa inaad u sheegto dadkaaga qaraabadaa, dadka jaarka kulaa, kuwaad saaxiibka tihiin. Markay diinteennu fidaysay waxay ka bilaabantay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nin baa u yimid. Kolkuu ninkii muslimay buu ku yidhi, waareedhadaylan labadeennu wax iskaa qaban mayno, ordoo nin kale ii doon. Kii baa baxo, mid labaad buu keenay. Labadiiba haddana diro, afar bay noqdeen. Wuu diray oo sideed bay noqdeen. Maanta waa bilyanno. Yaa keenay dadka? Waxaa keenay dee dadkii muslimka ahaa oo muslimkii kale soo. Waxa weeyaan mabda'eenna haddaynaan u dagaalamin, haddaana dad keenin, codkaagu wuxuu noqonayaa waxa ugu yaree samayso. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu qofka kale la hadlo. Waxaa loo baahan yahay kaadhadhkiinna inaad ilaashataan. Kaadhadhka waa laydinka ururinaya, qaar baa urursanaya oo lacag doonaya, waayo inaanad u footaynin iyaga wuu ogyahay, markaa wuu tuurayaa si aanad ugu footayn Kulmiye. Kulmiye waxaasoo kale kuma shaqeeyo, xaashaa, xaashaa lilah. Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Dadkaygii baa tihiine, noolaada, cizi iyo sharaf ku noolaada. Waddankan waxaa iman doona oo ka qayb geli doona xukunka dawladda haddii Alla yidhaahdo. Waa ku soo biirray garoonka, waa ka ciyaaraynaa. Nin dadkan u naxa oo keegga weyn ee waddanka hadhow lagu qaybsanayo, amba cashuur ha ahaato amba wax kale ha ahaatee, dadka uga soo gooyey qaybtooda oo dhakhtar sameeya oo iskuul sameeya oo hadhuudhkeenna lacagtiisa kor u qaada oo hadhuudhada kale xuduudaha ka soo tallaabaya ka joojiya, si kan uu qiimo u yeesho, si tamaandhadani qiimo u yeelato. Waxay noo ballana, Muusena waannu la ballannay inuu ragga caynkaasoo kale ah iman doono. Iman maayo nin isagu mushaarad doonaya. Anigu waxba ma doonaayo, Ilaahay mahaddii baan taagana. Waxaan halkan u imid inaan idinka wax idiin qabto inta nolosha ii hadhay, inaan meeshan wax ka beddelo. Waa kaa iskuulkii aan keenay shan iyo waxba inooma jiro. Shalay markaan ahaa safiirka wuu ii muuqdaa, waa raadkaygii. Kumanaan ka daranna waan samayn karaa. Waxaynu isku ognahay waa in ay noqoto xidhintu habeenka la soo tiriyo ay muuqato in uu Muuse Biixi Cabdi ay yahay ninka aynu dooranno. Hadalka waan idinku dheereeyey, cadeedna waa taagan tihiin. Waxaan aad iyo aad dhallinyarada waxaa ii muhiima, inkastoo dadka waaweyne muhiim yihiin, laakiin dadka waaweyne noloshoodii way soo noolaadeen. Waxaan jecelahay nimanka dhallinyarada inay shaqo helaan. Waxaan jecelahay hooyooyinku inay dhakhtar helaan, inay caafimaad helaan, in aanay u doonan markay dhakhtar doonaysa aan lagu odhan ka waad isku umulaysaa, waxaan kuu qaadaynaa, ma garanaysaa, meel dee iminka inaga fogba. Waxa weeyaan waa aqal yaroo halkan laga dhisay, laba gabdhood oo la keeno. Lafdhabarta waddankani waa hooyada, waa inanta. Waxay noo ballan si gaara inoo idiin ballaminayaa, idinka iyo dhallinyaradaba waan idin ballaminayaa. Dagaalkaa haddii laydinkaga guulaysto waxay noqonaysaa arrimo adag. Waa inaad xooggiinna muujisaan, waa inaad cududdiinna muujisaan. Sidaas ayaynu isku ognahay. Waan idiin ducaynayaa. Ilaahay khayr ka dhiga hadalka aynu ku hadlayno. Wax dadka dadaalaya ee le ee dee dadkan maanta ka soo shaqeeyey ee idiin wada yeedhay waanu mahadnaqayaa. Dadaad iyo aad u geesiyaala weeyey. Anigu waan jecelahay qofka bini aadamka ee u dhinta wuxuu rumaysan yahay. Wuxuu rumaysan yahay qofka u dhinta lama iibsan karo. Waxaa la yidhaahdaa ahlulcazaa'im. Ahlulcazaa'im waa ninkaanad lacagi kuu goyn karin. Hadduu doono waa nin cawlano halkan iska fadhiya, laakiin waa ninka rag ugu geesisan. Hadduu doono waa ninkii iga horreeyey hadalka, ninkaa maaragtay indhihi dhagahaba uu laayay. Markii dambe lagu yidhi Ilaahay labadaba ha u bixiyo. Waa nin geesi ah, wuxuu muujinayaa inuu yahay nin qadiyad leh. Muusena sidaasoo kale u ahaa. Ninka aan qadiyadda lahayni hal dagaaloo keliyuu galaa. Markuu halkaa dagaal galee la jebiyo, wuxuu odhanayaa waar iga daaya. Laakiin ninka qadiyadda leh milyan dagaal buu galaa. Intee dagaal oo siyaasadeed buu Muuse ku soo guulaysta aad u malaynaysaa? Maantana insha Allah horumar buu ina gaadhsiin.
Wuxuu weeye nin talada qaata, waa nin dadka maqla, waa nin dad aqoontu waxay tahay garanaya, waa ninku odhanaya ii sheeg wax haddaad waxay dheer tahay. Ma aha sida maaragtay dee dadka qaarkood nin isla weyn oo odhanaya waxbaba aniga liima sheegi karo. Waa nin og in cilmiga dadka uu dhexdooda yaallo oo kana badhayo kana badhayo, Ilaahay midba inuu dhiibay oo nin keliya aanu wada haysan cilmiga. Halkaasaan ku soo gebagabaynayaa baan u malaynayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa, waxaan si gaara u salaamayaa, soo dhowow, Nuur Axmed Golhaye. Waxay ahayd inaan anigu hadalka dhammeeyo, waayo ninka ugu weyn inuu khatimo weeyaan. Waxaan ku sharifayaa inuu xogaayna idhaahdo Nuur.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa gobolkan Gabiley, degmada Allay Baday, gaar ahaan tuulada Xidhinta oo aan maanta aanu joogno. Wax aad iyo aad lagu farxo weeyaan, maadaamood inigoo reer Xidhmeeda aad maanta u soo baxdeen xisbigiinna Kulmiye. Laakiin anigu midh baan dardaaranayn maanta inagaga tegayaa, midha dardaaranka inagaga tegaya waa reer Xidhmoodow, xaqiiqda runta ogaada, dumarka iyo dhallinyartow, dadka codaynaya waa iniga. Codkiina yaan la iibsan, yaana sheeko kale iyo waxyaalo kalo guuritaana ina lagu odhan. Waxyaalaha cod iyo maxaa ahaydey waxyaalaha dee codka baabiinaya wuu jiraa. Xisbiyada mucaaridkii inay codkiina waxyaalo badan u adeegsan karaan oo caatifada waxyaalahana aad kaga dhowra. Waa xaqiiqatan, waa ninkaynala hadlaya oo Nuur Axmed Golaye, runtaana inoo sheegaya. Haddaad runta doonaysaan, aniga nin wax igu shubtaa ma jiro haba yaraatee. Xornimadayda, aragtidayda iyo ficilkayga iyo hoggaanka mustaqbal ahaaneed ciddaan u gartay waa Muuse Biixi Cabdi oo aan leeyahay. Marka waxaan leeyahay siyaasigeenna Liilan Maxamed Maxamed Xaaji oo reer Xidhimeed ka soo jeeda, wuxuu hagoorya ayaan u dagaalamayaa siduu deegaankan uu ka soo jeedo uu dubaakha ugu geli lahaa iyo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Gabiley iyo degmada Allay Baday ee uu ka soo jeedo. Waxaana maanta noo nasiiba anugu markaan eego inaan aqoon-yahan Fiqaa Cabdallah oo reer Gabileya oo reer Allay Badaya aanu helno, waana Liilan haddaad runta doonaysaan. Marka dardaaranka inagaga tegaya hooyooyinkan iyo dhalinyartaba iyo odayaashaba, war meel fog wax ka eega, dadkeenna u naxa, deegaankeenna u naxa. Yaynanu noqon dad cawdown, inaynu noqonno weeyaan. Dowlad walboo dhalata Kulmiye cusub baa imanaya imanka, niyo Kulmiye waana Muuse. Dee dadka ina wax lala qabsadaa muhiima, in la isxidhxidho maaha, in gooni laisku xidho maaha. Reer Xidhmoodow, dadka wax la qaybsada baa anigu ina leeyahay, runta haddaad doonaysaan. Liilanna maanta daba istaaga, daba istaaga, runta haddaad doonaysaan. Aqoon-yahankeenaa Liilan maanta codka uu ilaa Norweyd uga yimid, nin xil haya maaha, nin dowlad xilka haya maaha, waa nin aragti dheer, waa nin aragti fog. Waayo aqoontu iyada ayaa ku tilmaamaysa, ku tusisa meelaha muhiimkaa. Maadaama deegaankeennan reer Xidhimeed aynu nahay oo reer Alaybada aynu nahay oo reer Gabiley aynu nahay, inaynu muuqanno codkeennan iyo inayna laga iibsan oday hawhawlaah iyo nin kaloo siyaasiya ama nin kaloo barnaamija ama mid kaloo afmishaara, yaanu codkaynaga qaadan. Wallaahi haddaad runta doonaysaa. Marka haddaad eegtaan meel lacag badan lagu bixinayo, shuuf waxbaa ku jira, fahma. Haddaanu reer Kulmiye nahay, waxaan ilaa Hargeysa ugu imid inaan maanta intaa jaaniskaas ku helno. Intaana iga gunta waa gole, golaha waxbaa laska guntaaye. Codka Kulmiyo la ogaada, codkiina hooyooyin iyo dhalinyaro ha khasaarinina, shilina ku dooranine. Rajada reer Xidhinta iyo reer Allay Baday iyo reer Gabileyba ku xisaabtama, isa soo saarana, ismuujiyana. Hadha codkiina laga eegi doonaa. Codkiinu hadduu wanaagsanaado, dee waxqabadkiinuna annagana weydiiya hadduu Alla idhaahdo, hadduu Ilaahay nafteennoo daayo, insha Allah, bismillahi kariim.
Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koonaa bari iyo galbeed, sawka Kulmiye. Kobtaa iyo Sayla iyo jufada kala baydhka dila, Iyo karintiyo buqdhada, kaymaha daray iyo caadaad, kotada Boorame ku taal, doonaha bari iyo galbeed, Kulmiye sawkaa Kulmiyey. Haddii kale waxaan lahaa dabkaa iyo Saylac iyo jufada kala baydhka dila, usiyo karintiyo buqdhada, kaymaha dare iyo caadaad, kotada Boorame ku taal, doonaha bari iyo galbeed, Kulmiye sawkaa Kulmiyey.